Hawshiisana annagu hadda inta ka calaacali mayno, qofna kala hadli mayno, qofna ka cambaarayn mayno. Dee waxaa weye biyo sare taga waa la sugayaay. Wixii caburinta Habargidirta lagu hayo, maalina cagaf la gelinayo, maalina ninka hadle ka hadla ee xaqa ka hadla ee loo xirayo, qabiilnimada loo xirayo, dee wixii ka dhashaan arkaynaa. Marka intaasaan warku leenahay, warku intaas ku dhan yihi.
Waa odayga guud ee Soomaaliyeed, Daahir Cabdulcali Surub lagaadaala hadalkaas.
Hadalkaasaan maarata aniguna ayidahayaa, kaasayna ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala.
Okay, Dairo, boos ii banay marka, boos ii banay.
Wixii laga helo ayaan sugaynaa oo maarata natiija.
Sawirka maxkamadda noo soo saar. Hadal ba intaasuu ku dhan yaaba ninkaa dhallinyarada xarigiisa. Wallaahi bilaahi talaahi cid taageersan malaha, wallahi waa dhaartay, sababta xurriyatul qowl waxa la yidhaha adduunka jirto.
Sax waa.
Ninkan nabadoonaa soo caayay, nabadoonaa usoo fariista, nin nabadoon lagu sheegaya, Ilaahan ku dhaartay, cid u kala hartay intaasoo nin.
Raganimo waxaana laandhaarnimo lagaa dhahaa ragga kiisa adaga mana ballamaan mana iswaayaan. Habargidir is Habargidir muuqaalkana daawo.
War Siciid.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Jeneraal meesha soo galo waa laga dareema, libaxyeenta waa laga, jeneraal meesha soo galo waa la dareema. Jeneraal meesha yimid waa janankiyo noolaata, jananka noolaata haddan ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda anaga madaxweynaha kuu doorana waxna hogaamin kara adaa ka jira hadda ciddii Habargireed wax hogaamin kara madaxweynaha waxaa tahay beesha Habargidir, madaxweynaha beesha Hawiyaa tahay, adaa mas'uul laga annaga dadkan xunka.
Aad iyo aad. Sax waay, baashu hadday qabiil noqoto oo qof walba oo meeshiis.
Wallaahi sida afar dhishiikaa kula hadlaa kowdi, wallaahi baashu hadday qabiil noqoto, Saleebaan oo shirka ofishaal noqoto, Maraykan ka bixi waay hadda kahor kaaray kala jebiyeen. Saleebaan waa niman balaaya, kaaray meesha la galay. Markaasuu nin la yidhaha Raamba wuxuu yidhi Saleebaan waa in la qabtaa. Jaranka waagii lasoo weeraray, saruurna meelow galay. Maraykan anaga wax naga qaadi waay, ninkana naga qaadi waay garyaqaan. Marka cidda naga qaada lahayd ma dhalaan dhire. Ninkaan waa Maraykan ah, ninkaan waa nin Saleebaan.
Laakiin waxaa idin sheegaa ninka haddaad ku maagaysiin Habargidirnimo, qodobka uu ka hadlay uu leeyahay dowladdan waxay noqotay dowlad Abgaal, waa ku saxan yahay. Qof Abgaal oo shimbir iska duuli karta male, dadku waa is yaqaanaa. Abgaalna meesha degan yihiin, deegaankoodii awooddooda waa og yihiin. Habargidirna waa la yaqaanaa, hore lasoo tijaabiyey. Hadalkaas baqbaqda ah iyo bootada iyo faawadaha la iska daayo. Ninkaa qabiilnimo cid wax uga qaadan karta male.
Ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi waa maxishoode loo adeegsado dadkiisa. Waxaa daliil kugu filan ninkan odaga ah oo Baabur miyuu ahaa magaciisii mase Yaabur oo nabadoonka sheegta, wuxuu u soo xiri la'yahay ee garyaqaan oo u soo xirayo garyaqaan isxigtiin soo lama dhihi karo. Warniyow Macalin Mahdiyow, waxaan ku leeyahay xishoo oo dadku intay socdaan soco.
Towbadeeda 7 beri weeye. Ninkaas Siciid Cabdulaahi Deni ah horta waa uu toobad keenay, waa ujeedaan, waa hee, waa uu toobad keenay. Marka odagu maadaama uu toobad keenay, ha la cafiyo odaga, ha lagu qaato baan leeyahay. De caasimaddan ha lagu soo dhaweeyo odaga, hee, caasimadda ha lagu soo dhaweeyo. Odagii shalay aad ogeydeen isagoo midnimada diidaya oo waxa weeye Israa'iil waxa weye dullaankeedii ka aamusay oo midnimada ka hadal laga kari waayey, ninkii waa musharax. Ninkii Siciid Deni ahaa oo nooca ahaa waa musharax weeye. Ninkii waxa weeye shalay caasimadda caayaya oo lahaa shahaadada waxbarashada Bakaaraha laga qaata iyo waxa weeye meel Shabaab haysto oo nolol ka jirin oo dhiiqada iyo biyuhu waxa weye isdhex fadhiyaan, ninkii caasimadda caayaya suurad xumaynayay baa hadda toobad keenay oo Soomaalinimada doonaya oo madaxweynaha raadinaya. Marka ninkii waa toobad keenay, kollay 7 beri kadib uu ka laaban doonaaye, ninkaa iska cafino. Caasimadda waxaa jooga taliyaha booliska Asad Yaano. Ninka loo Siciid Daniyo, yaad ka baqaysaa? Yaad heesahan wadaneeda usoo duubaysaa? Yaa Soomaalinimo usoo duubaysaa? Nin in adeerkaa meesha jooge xoogaa baqina ina ku xiri mayse. War caasimadda imow oo waxa weye Asniar uu kusoo dhaweeyay. Asniar adoo kale maaha, waa nin ilmadeernimo wax ka yaqaan wey, waa nin tolmada wax ka yaqaan wey. Ninkaas tolmadu shafku ugu garaacanayaaye, mana ku xiraye, mana ku dilaye, hubkana kaa qaadi maye. War iska imo magaalada caasimadda ah, adeer, iska imow hee magaalada caasimadda ah, hana baqin, ha baqin baan kuleeyahy. War muuqaalkaa shirgariya gaarsiiye odayga, gaarsiiye odagii waa toobad.